Aadaanka kale soo gelaya ayuu noqonaya. Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu, ayuha almushaahiduun, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadaheennii noo soo socday iyo kulanadeenii iyo fadhiyadeennii aynu ku eegeynay hidaayaadka iyo hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka inoogu daray, hidaayaat ramadaaniya fi shahri lqur'aan ayaynu insha Allah maanta, hidaayaat qur'aaniya fi shahri lqur'aan baynu maanta ciwaankeenu ahaa. Dhowr hidaaye ayaynu soo qaadanay. Qur-aankuna dhammaantiiba waa hadyi iyo hanuun weeye, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Hidaayadda insha Allah afraad ee aynu qaadan doono maanta waxa weeye qowl llahi tabaaraka wa tacaala fi suurati الnisaa: ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waإida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina allaha nacim maa yacidukum bih ina allaha kaana samiica basiira. Aayadda Qur-aanka ah oo ku jirta suuratu Nisaa, aayadda 58, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina farayaa, ina amrayaa arrimo aada u culus. Laba shay baa Ilahay subxana wa taala ku tilmaamay. Labadaa shay waxa waa dubdhexaadka nolosha, hadday noqoto xidhiir ka dhexeeya Ilaahay subxana wa tacala iyo addoomihiisa, iyo hadday noqoto xidhiir ka dhexeeya bani aadamka dhexdiisa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin faraya subxaanahu wa tacaala inaa ammaanooyinka gaadhsiisaan oo u gudbisaan oo u oofisaan cidda ehelka u ah. Ammaano walba ciddii ehelkeeda ahayd, ciddii lahayd baa loo jeeda. Yani inaad geysaan oo idan ka khiyaamayn oo idan ka joojinin ayaa Ilahay idin amraya subxana wa tacala. Waa amar min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa Ilaahay kaloo aayadda subxana wa taala ku tilmaamay arrin labaad oo ah alxukm bilcadl: waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waxaa Ilahay idin faraya subxaanahu wa tacaala haddaa bani aadamka xukun u kala qaadaan oo qadaa iyo xukun u gashaan amba aa xukuntaan oo maamushaan, in markaasi aad cadaalad ku maamushaan ba Ilahay leh subxana wa tacaala. Labadaa shay markii Ilahay tilmaamay, waxaa aayadda Ilahay subxana wa tacala yidhi: ina allaha nacim maa yaciidakum bihi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku waaninayo ee idin tilmaamayo ayaa wanaag iyo khayr oo dhan yeeshay. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaana samiican basiira. Ilahay waa mid maqlaya addoomihiis waxay ku hadlayaan, waa mid arkaya waxay afcaal samaynayaan. Bimacnaa waxa la yaala waxaa idinka soo baxa qowlan wa ficlan, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii u leeyahay, Ilahay waa ogyahay, Ilahay waa arkaya, waa daalacanaya. Taa macnaheedu waxa weeye wixii aad ka yeeshaan ayaa la idinka xisaabinaya. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waa goodi baa ku jira iyo waciid. Aayadda markaan dib u eegno walaalayaal, labada arrimood ee ku jira mid waa ammaanada. Ammaanooyinku way fara badan yihiin. Alamaanaat ba Ilahay jamc ku yidhi subxana wa tacaala. Aayadda Qur-aanka ee Suurat Alaxzaab akhirkeeda ku jirta, Ilahi wuxuu yidhi: ina acradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Ammaanada waxaan usoo bandhignay dhammaan kownka iyo makhluuqaadka waaweyn Ilaahay sheegay, samaawaadkii iyo dhulkii iyo buurihii iyo dhammaan, waa diideen, bini aadam baa iska qaatay. Ammaanadaasi markaynu walaalayaal in yar kooban ka tilmaano, maxaa loola jeedaa ammaana? Ammaanooyinku way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a culimadu ku tilmaameen xaqa Ilaahay kugu leeyahay waa ammaano, alcibaadaat, inaad Ilaahay rumayso keligii, inaad Ilahay keligii caabuddo, inaad awaamirta iyo maarata yani takaaliifta iyo waajibaadka Ilaahay ku saaray aad ka soo baxdo, waa ammaanooyin. Maxaarimta iyo manhiyaadka inaad ka tagtaana waa ammaanooyin. Marka wixii Ilaahay ku tacalluqa subxaana wa tacaala xaqiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa waa ammaano adiga lagaa doonayo inaad gudato. Haddaad gudato ammaanadii Ilaahay kugu lahaa ee Ilahay idinka dhexaysay, waad oofisay. Haddaad gudan weydana, ammaanadii Ilaahay subxana wa tacaala kugu aaminay waa dayacday, waad khiyaamaysay, waana lagala xisaabtami doonaa. Taas waa qeyb ammaanooyinka ka mid ah.
Waxa weeye addoonka wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala iyo wixii Ilaahay ka nahiyey iyo wuxuu ka yeelayo waa ammaano culus weeye, waa amaanat ddiin. Ammaanooyinka waxaa ka mid ah ammaanooyinka bani aadamka dhex dhaca, yani wixii bani aadamka dhexdiisa yimaada. Waxyaalahaasi waxaa ka mid ah wadaa'icdaa ka mid ah, yani ammaanada laisu dhiibto. Lacag baa laisu dhiibtay, adduun baa laisu dhiibtay, waxbaa laisku aaminay. Waxaa lagugu aaminay waa ammaanooyin adiga iyo bani aadamkeeda ka dhexeeya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaala xisaabtamaya. Waa ciddii lahayd waanaad u oofisaa oo markaasi aad u gudbisaa. Ammaanooyinka waxaa ka mid ah cuhuudda iyo ballamada la gelayo. Cahdi kasta iyo ballan kasta oo cid la gasha waa ammaano aad qaaday oo lagugu aaminay oo lagaa sugayo oo maarata yacni adigu aad gashay, iyana ammaanooyinkay ka mid tahay. Waxaa ammaanooyinka ka mid ah asraarta iyo siraha bani aadamku markay kugu aaminaan, ha noqoto qoyskaaga, ha noqoto dadka maarata yani qaraabadaada, ha noqoto asxaabtaada, cidda gaar u shirteena wax gaar idiin dhexeeyo. Waxa la yaala wixii maarata sir ah ee laguu dhiibay ee lagugu aaminayna waa ammaano culus wey. Ammaanada waxaa ka mid ah shaqada bani aadamka maanta ka dhexaysa, oo haddii muxuu ahaa yani hawl lagu dirsado oo muxuu yani aad ku heshiisaan hawshaa inaad qabato, waa ammaana. Ha noqdo farsamo sida dhismaha iyo waxyaalaha lamidka ah, ha noqdo muxuu ahaa yani meherad laguu dhiibto, ha noqdo muxuu ahaa yani allahuma salli ala Maxamed macalinimo iyo maarata waxbarasho laguu dirto. Yani camal kastoo bani aadamka ka dhexeeya ood heshiis ku gashay waa ammaano lagugu aaminay. Lacag baad ku qaadanaysaa, aduu lacagtaadii shilin ka tegi mayso, waad ogtahay. Adigana waxaa la rabaa wixii lagula heshiiyey inaad saacad iyo minid midna aad ka dhimin baa laga rabaa. Iyana waa ammaanooyin nooc ammaanooyinka ka mid ah. Wax alle waxaasoo ammaanooyina marka la isku wada daro, ta Ilaahay ku xidhan iyo ta bani aadamka ay leeyihiin faraha badan oo aynaan wada sheegin, kulligoodba waxay soo gelayaan ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin farayaa wax alle waxa ammaano qaadeen inay Ilaahay dadkii lahaa amba ciddii ehelka u ahayd u fulisaan oo gaadhsiisaan oo idan ka khiyaamaynin, amba ta Ilaahay ha noqoto amba ta addoomaha ha noqoto. Qaybta labaad ee aayaddu ka hadlayso oo xukunka iyo cadaaladda ah, Ilahay subxana wa tacala wuxuu an taxkumuu waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Haddii dadka aad kala xukuntaan inaad cadaalad ku kala saartaan baa Ilahay idin faraya subxaana wa tacaala. Xukunkaasi laba qaybood baa soo gelaya. Qayb waxa weeye imaarada iyo anwaacdeeda. Imaarada waxa weeye maamulka waxa la dhahdo. Maamulku heerar buu leeyahay, madaxweyne kow ka amba boqor amba wixii la maarata lagu magacaabo, iyo ciddii ka hooseysa ee maarata yani isaga u adeegaysa amba wakiil ka ah, gobol iyo degmo iyo wax walba iyo wasiir iyo mid kasta ha noqdo, agaasime ha noqdo, mid kale ha noqdo, title kasta ha lahaadee. Waxa weeye imaara waa maamul bani aadanka aad maamulayso intaa adiga markaasi aad mas-uul ka tahay amba intaa gaarsiisan tahay martabadaad gaarsiisan tahay. Haddaad dadka kale xukumayso maarata wilaaye u qabato oo markaasi aad maarata yani maamul tahay, Ilahay wuxuu ku faraya subxaanahu wa tacaala inaad markaasi yani aad ka soo baxdo ood cadaalad samayso. Caaisha radi allahu canha, ilaah raalliya ka ahade, ayaa waxaa laga soo wariyay waxay tiri: nabiga waxaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam isagoo gurigeyga jooga bay tiri, ayaa waxaan ka maqlay: allahuma man waliya min amri ummatihi shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi, waman waliya min amri ummatihi shay-an farafaqa bihim farfaq bihi. Imaam Muslim baa soo wariyey, musnadkan waa lagu soo wariyey Imaam Axmed. Caaisha waxay leedahay raalli kaadi, nabiga waxaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam isagoo gurigeyga jooga waxaan ka maqlay bay tiri: Ilaahayow ummadayda buu yidhi, ciddii ummadayda xil u qabata, haddaba fiirso, xil u qabata, xilkaasi halku doono muu ahaado. Rasuulku martabad ma sheegin. Man waliya min amri ummatii shay-an, ummadayda arrinkeeda iyo taladeeda cidda shay ka mid a amba in ka mid a qabata, amba ha sarreeya amba ha dhexaado amba ha hooseeyo, ee ku adkeeya ee si adag ula macaamila ee ku qallafsanaada ee naxariistii iyo nidaamkii iyo wixii ixtiraamkii iyo wixii cadaaladdii la doonayey la iman waaya, Ilahu isagana ku adkeey buu nabigu alay slam. Ilaahu ka qabtaa arrinka ummadayda talada wax ka qabta ee dadka u dabciya u naxariista, Ilaahay u dabciya u naxariiso. Marka arrintu arrin fudud maaha. Wilaayatulmaati muminiin, dadka muslimiinta in talada loo qabto wax arrin fudud maaha. Waxaa maanta laysku ordayo ee laysku laynayo murashaxa loo wada yahay waa talada ummadda in wax laga qabta weeye. Talada ummadda in wax laga qabtaan ummadda Ilaahay baa leh. Haddaad intaa in le maad ka khiyaamayso ama waxaad qaban lahayd aad ka hakrato, Ilaahay lahaa waa ku arkaya subxaana wa tacala, isagaa kula xisaabtamaya, isagaa kaa jaraya, marna lagaaga tegi maayo. Hamoodin haddii bani aadamku ay kaa seexdaan oo aan waxba lagu weydiinin oo cidi kula xisaabtaba aanay jirin inay xisaabta halkaa kaaga xidhantay. Hamoodin tii Ilaahay subxana wa tacala. Addoomuhu Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baanay hortegayaan.
Ilaahay baana og subxaana wa tacala waxaad qabatay iyo waxaad dayacday, isagaa kula xisaabtamaya. Hadaad isaga ka gaban karayso, dee iska gabo. Haddaan isaga ka gaban karayna, Ilahay wuu kaa horeeya subxaana wa tacaala, waana kulmaysaan. Wax alla waxaad qaadina waa laga xisaabinaya. Dadka maarata wilaayada haya iyo dadka u ordaya waxaynu ku waaninaynaa inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, oo ay xisaabtamaan inay maalin Ilaahay subxana wa taala is hortaagayaan, waxa la yaala waxay galeena la weydiinayo. Qaybtaas waa qaybta xukunka ka midka ah, waa wilaayadii iyo imaaradii weye, maamulkii. Qaybta kale maarata xukunka ka mid waxa weeye alqadaa, waa qaadinimada iyo markaa maxkamadaha iyo wixii maarata ku saabsan. Qadaaguna waxa weeye sida Nabigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, qofka talada muslimiinta qadaaga iyo maarata xukunka iyo maxkamadda loo dhiibay, waxaa Nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: faqad dubixa bikayri sakiin. Waa qof la gowracay midi la'aan buu ka dhigan yahay. Midi la'aan in lagu gowraco, xoolaha lagu gowracaa waa wax adag. Marka qofka yani qadaa iyo maamul maxkamadeed loo dhiibay ee ummadda kala saaraya ee u garqaadaya waa qof hawl adag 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 ku jira weeye. Walidalik Nebigu sal Allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay alqudaatu athalaatha, qaadiyadu iyo cidda wax kala saartay ee garsoor ah waa saddex buu Nebigu sal Allahu alay slam yidhi: ithnaani fi nnaar, qaadiyaani fi nnaar wa qaadin fi ljanna. Laba qaadi naartii gelaya buu Nabiga alay slam yidhi, hal qaadina jannadu gelaya. Labada qaadi ee naarta gelaya waxaa Rasuulku ku sheegay sal Allahu alay slam: qaadin qadaa bilhawa fahuwa fi nnaar. Waa qaadi say isaga u jecel yihiin wuxuu xukuma, aan eegin garta uu qaaday iyo cidda wax caddaysatay iyo cidda muxuu ahaye yani garle iyo cidda aan gar lahayn, midna isagu aan dan ka lahayn, aqoonna aan u lahayn, hawadiisa iyo markaas yani qaabku doona u xukumaya. Bilhawa waxa loo jeeda yani qadaagu waa laba martabadood weeye. Mar waa dacwad qaadid oo waxa weye alithbaat, saas waxa weeyaan wax sugto oo waxa lagu sheegaya duruq bay leedahay lagu sugo, duruq alithbaat baa jirta la yidhahdo. Waa inuu qofku u leeyahay muxuu ahaye cadaalad u leeyahay, aqoon u leeyahay. Marna waxa weeye waa saad xukunka usoo saari lahayd ee dacwadda aad maarata yani qaaday xukunkeeda aad sharciga markaas ula tigsan lahayd. Qofka haddaanu labadaasi lahayn waa qof hawadiisa ku socda weeye, isa isagu jecel yahay, kaasi waxa weeye naartu gelaya. Qaadiga labaad ee naarta gelaya waa qof markaasi isagu qadaa bikayri cilmin, cilmi daro iyo markaas yani aqoon la'aan buu wax ku xukumaya. Kaa horena danihiistii wadaa oo yani wuxuu isagu jecel yahay iyo halkay la marasaba la maraya, kana cilmi la'aan buu ku xukumaya. Labadaas waxa weeye fi naar buu Nabigu alay slam yidhi. Qaadiga jannada gelaya waxa weeye waa qaadin qadaa bilxaqi fahuwa fi ljanna. Waa qaadi jannada gelaya oo macnaha waxa weye xaqii wax ku xukumay, xaqu ku xukumay saan sheegnay waxa weeye macnaha duruqul ithbaatkii dacwadda maaragtay lagu xaqiijinayana waa garanaya, wuu raacay, wixii uga soo baxayna sharcigu yahay ee xaq uu yahay buu la tiigsaday. Qofkaas waxa weye mar hadduu isagu dadaalay, walow akhta, xataa hadduu maaragtay khata ku dhaco, isagu hadduu aqoonna u leeyahay, dadaalkiisana muujiyo, daacadna ka yahay, kaasi waxa weye jannadu gelaya baa Nabigu alay slam yidhi. Marka taasina waxa weeye waa arrin adag iyana. Sidaa darteed aayadda markaynu soo duuduubno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina faray labadaa shay: in ammaanada la xejiyo iyo in cadaaladda la sugo. Waa laba arrimood oo runtii udubdhexaad u ah nolosha oo dhan. Runtii marka ummaddeena maanta eegtana waa labada shay aad mooddo inay meesha ka sii baxayaan, aad u daciifeen. Ammaanadii maanta waa yartahay cid lagu aamino wax wuxuu doonaba ha ahaado. Cadaaladii iyo garsoorkana maanta aad iyo aad bu runtii isagana u daciif yahay. Saa darteed hidaayaddan ka qaadanayna aayadda waxa weeye inaynu dhegeysano oo dib u fahno oo aynu muxuu ahaa yani aad iyo aad ugu dhaqanno, oo inta Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi uu ku imtixaamay inay ammaanooyinka qaadaan amba ay muxuu yani xukunka iyo maxkamadaha iyo wilaayada iyo talada muslimiinta ay wax ka qabtaan, inay dib u eegaan baynu maarata yani ku waaninaynaa oo hidaayadda Qur-aanka ay qaataan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dambeysiyey tacqiibka laba arrimood. Ilaahay waanadaadu idin siiyey waa waano wanaagsan ba Ilahay, nicma yacidukum bihi, waxaa Ilahay idinku waaninayaa aad iyo aad u wanaagsanaada, haddaa qaadataan adduun iyo aakhira waa idinku faa'iidi. Tacqiibka labaadna waxa weye waa tahdiid iyo waciido. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka idin maqlaya ee idin arkaya, bimacnaa ma gaban kartid. Waxaa Ilaahay ku farayna waxaad ka yeeshay waa lagu ogyahay. Ilahay waa ku arkaya, Ilahay waa ku maqlaya subxaana wa tacala, waanu kaala xisaabtami doonaa. Halkaasaynu insha Allah kusoo gabagabayn doonaa hidaayadaasi afraad. Ilahay waxaynu ka barnay subxaana wa tacaala Ilahay inuu noo furo hidaayaadka Qur-aanka ee faraha badan, inaga dhigo kuwa qaata ee ku dhaqma ee markaasi adduunkooda iyo aakhiradoodaba ku maamusha. Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan soo jeedina waxa weeye waa baraarujin bay iga tahay runtii xalaqaadkan iyo jalsaadkani in Qur'aanku uu hidaaye inoo yahay oo aynu dib u eegno.
Oo qof waliba Qur-aanka uu akhriyayo uu dib ugala baxo wixii faa'iidooyin ku jira. Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.